Waan leynaynaa, macquul ma aha. Waxaan leenahay walaalaha anaga reer Galmudug humaan nagama dhexayso hadda ilaa hadda dad ehlo qaraabaa la ahaa. Waxyaalo oo dad meeshaa ka yimid hadda ka hor dhici jiray waa jireen. Waxaan rabnay boogahaasna in la tirtiro oo Soomaaliya walaal noqoto. Wixii horey loo soo dhaafay ama waxyaalaha qaar in la isxasuusiyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan islahayn Soomaaliya waxaan waa ka gudubtay baan islahayn. Calaa kulli xaal, wixii dhacay waa dhaceen. Hadda waxaan maqlaynaa dad badan inay xirxiran yihiin oo habsiyada ku buuxaan. Waxaan leenahay dadka xirxiran ha la soo daayo. Wixii dhacayna si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo ah arrintaa lagu soo celiyo. Waxaan ognahay cid dan ugu jirto adduunya aakhiraba ma jirto in maata la laayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waa maqlaysa waxa meesha ka dhacay. Aqlaga ha taliyo, aqlaga ha taliyo. Waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Waxaan hadday sii socdaan meel xun ay tagayaan. Inay Soomaali isdhexmari weyso oo reer hebel waa hal la dila noqoto, saasay dhalaysaa marka dambe. Waxaas ma rabno. Waxaan islahayn Soomaali waa ka ilbaxday, waa laga gudbay. See loo dawlad loo noqonaya? See Soomaali horumarkeed iyo waddankeed u dhisanaysaa? See shacabka Soomaaliyeed badbaadiyi horumar u gaaraya, ummadda caalamka ummad loo noqonaya? Saasaa laga fekerahayay. Laakiin in hadda dadkii la laayo, reer hebel waay mase luuqadaas ay ku hadlayaan maaragtay la laayo, loo laayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in isbeddel uu yimaado oo maslaxa laga taliyo. Haddii maslaxadii la garan waayo oo waxaan ama lagu socdo, cid ay u roon tahay ma jirto, ciddan ugu jirto ma jirto. Dunya waa ukhran, ciddan ugu jirto ma jirto. Kolley dadka dhintay ma soo noolanayaan. Waxaa laga rabaa reer Galmudug, waajibaa saaran maanta, waajibaadka inay ka soo baxaan, taasaan ugu fadhinaa.